Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Caadil. Caadil waxa uu yidhi, muddo 2 sano ka hor ah waxaan ku noolaa guriga walaasha iga weyn. Odaygeedu waa uu dhintay, wiil yar ayay laheyd, Rayaan la dhaho. Wiilkaasi wiil aad u dhib badan ayuu ahaa, xataa ardayda iskuulku way ka soo caban jireen, jaarku kama ammaan heli jirin, guryahooda ayuu dhagxin jiray, ilbaabadu ku garaaci jiray, waa uu ka soo carari jiray. Maalin kaste dacwad ujoog ayuu ahaa. Hooyadii baa loo imaanayey, wiilkaaga Rayaan naga qabso, waana dhibay. War xaafadda aan degannahay cidun kadeedin ma jirto, kadeedkii oo qofa ayuu ahaa. Aad bay dadka xaafaddu u necbaayeen. Si kastoo hooyadii u canaanato, si kaste u garaacdo, bal kaale adigu wax u sheeg, mid wax maqlaya ma ahayn. Haddana cimrigiisu 8 sano jir ayuu ahaa. Isagoo 8 sano jira ayuu dadka sidaa u kadeedi jiray, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah cashadii ayaan isku diyaarinay. Aniga iyo walaashay miiska ayaan soo fadhiisannay. Waxaan rajaynaynay Rayaan inuu qolkiisa ku jiro. Walaashay ayaa tiri, wiilkayga Rayaanku aawe, kaale cashay, waa xilliga cashada. Laakiin wiilku wax jawaaba ma bixinayo. Waxay igu tiri, orod walaalow, qolkiisu ku jiraa kaasi, waxaa laga yaabaa PlayStation iyo waxyaalaha inuu ciyaaraya, uga yeero kaale cashay dheh, lagama soo kicin karo hadduu bahalka u fadhiyo. Waayahay baan idhi, waan istaagay, qolkiisa ayaan galay, mise wiilku qolkaba ma joogo. Walaashay waxaan ku yidhi, walaashay, oo qolkiisa ma joogo, macquul ma ahan bay tiri. Waayahaye, bal qolka fadhiga iyo qolkaaga iyo qolkayga ka soo eeg. Qolalka guriga ku yaalla oo dhan waan ka eegay, laakiin isagu gebi ahaanba ma joogin. Waxaan ku yidhi, walaal, qolalka dhan waa ka raadiyey, wiilkaagi ma joogo guriga. Way argagaxday. See suuragal ku tahay bay tiri, isagu xilligan xaggee aadaya, waa ilmo yar, waxay la tahay bannaanka inuu u baxay, ciyaalada dariska ama jaarka uu la ciyaaraya, orod ka soo eeg. Waan soo baxay, bannaanka ayaan imi. Ciyaalada saaxiibadii qaar ka mid ah bannaanka ayay joogeen. Markaan ku yidhi, Rayaan ma aragteen? May, maanan arag ayay dheheen. Dib ayaan usoo noqday, waxaan ku yidhi, walaashaydii, wiilkaagii saaxiibadii xataa lama ciyaarayo. Jaarku waxay dhaheen maanan arag. Walaalow, ilmahaas waa dhib badan yahay, meelaha fogfog inuu gaaray ayaan u malaynayaa, bal soo raadi. Waxba ha baqin baa ku idhi, waa la heli doonaa, anigaa raadinaya. Aniga waxaan bilaabay inaan bannaanka u baxo, jaararka fogfog aan ka eego, waddooyinka ciyaalada ku ciyaaraan, dukaamada alaabta ka soo gadanayaan siri, waxaa dhici karta xalwad iyo buskud iyo ninac iyo waxyaalaha inuu ka doontay. Dukaamadii ayaan tegay, dukaanleyda oo dhan baa weydiiyey. Si kastaan u baaray, kaalay sheeg meeluu Rayaan aaday. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay, intuu dhex galay, inuu mar labaad isku soo laabtay, sidaasna loo waayey Rayaan. Muddo hal saaca markaan baarayay ayaan dib waxaan ugu soo noqday gurigii. Waxaan xasuustay guriga CC kaamirooyin fara badan inaan ku xiray. Xilligaa tuugay waxyaalahaasa laga cabsanayay. Waxaan is iri, hadday cid guriga soo wajahdo ama isku daydo inay alaabiyo waxyaalaha ka xaddo, CC kaamirooyinkaad ku ogaanaysaa. Dee gurigana haddii qoys yar ay ku nool yihiin oona nin ku noolayn, badanaa tuugadu way hawaysataa. Anigana walaashay mararka qaarkood waan ka tagaa, laakiin CC kaamirooyinka waa meesha keliya aan ku ilaashado, yacni guriga walaasha aan ku ilaaliyo. Sida awgeed sidaan usoo socday guriga ayaan imi, walaashay ayaa ilinka taagan ayadoo oynaysa oo le, aawe wiilkayga Rayaan? Waxaan ku idhi, ilaa hadda ma soo helin, laakiin CC kaamirooyinka ayaan baaraya, ayagaan xogta wiilka ka ogaanaya, halkuu aaday, wakhtiguu baxay, wax walbe ayagaa noo kala caddaynaya. Hayeba igu tiri. Aniga qolkaygaan soo galay, kombyuutarka CC kaamirooyinku igu xidhiirsanaayeen ayaan daaray. Waxaan bilaabay xilligii la waayey ilaa xilligii ka horreeyey CC kaamirooyinka muuqaaladay duubeen. Waxaan arkay muuqaal wiilkan abtigu ahay Rayaan isagoo la ciyaaraya bisad madow. Bisadda ayuu la ciyaaraya. Wiilku marka sibuu yara xaasid u yahay, bisadda wuu qabanayaa, wuu ceejinayaa, mar waxbuu ku dhufanayaa. Waa dadka jecel shay hadday qabtaan in ay silciyaan. Bisadda marka wuu silcinayay, siduu bisaddii u ciqaabayay ul buu soo qaataa, wuu la dhacaa. Cabaar kadib bisaddii waxay bilowday inay ka fikato oo ay cararto. Markaa bisaddii gidaar guriga ka mid ah ayay ka dhex baxday. Xataa gidaarkaasi.
Ma ahan gidaar waddo bannaan leh oo laga dhex bixi karo, laakiin waa gidaar caadi u dhisan oo aan dee qof caadiya uunan ka dhex bixi karin. Bisadii markay gidaar ka dhex baxday, wiilkii walaashay dhashana uu ka daba orday, isla gidaarka ayuu ka dhex baxay. Mar dambaba dee CC camerada waxay duubtay ma aysan jirin. Muuqaalada kale CC camerada duubtay waa gurigii iska caadiyaaba, wax kale ma aysan duubin. Alleele, aniga markaa ayaan isiri, see suuragal ku noqotay in gidaarka wiilku ka dhex baxo, bisaduna ay ka dhex baxdo? Waxaan u malaynayaa adiga aragtida indhahaaga wax badan ka khaldan yihiin. Aniga ruuxayga iska shakiyey. Waxaan bilaabay inaan muuqaalkii dhowr jeer ku celcesho, laakiin markaan eegay waxaan gartay waxaanaan arkay inay sax yihiin. Haddana maskaxdayda waxaa ka dhaadhici lah gidaar dhan oo dhisan qof inuu ka dhex baxo iyo bisad, macquul ma ahan. Bannaanka ayaan usoo baxay, gidaarka ayaan eegay, waxaan arkay gidaarku inuu xiran yahay. Markaa anigoo yaaban, walaashay baa ii timi. Waxay igu tiri, walaal Caadil, wiilka ma heshay? CC kaamirooyinku waxay duubeen ma aragtay? Waxaan ku idhi, walaashaydii, CC kaamirooyinku waxay duubeen wiilkaaga iyo bisad gidaarka ka dhex baxay. Way qosashay. Wiiliyo, maad igu ciyaaraysaa? Ani wiil baa iga maqan, adna gidaar baa ka dhex baxay waxbaa leedahay. Ma filimaantaa badsatay? Suuragal ma ahan gidaar dhisan inay wax ka dhex baxaan. Waxaan dareemay walaashay arrinkan inaysan aaminayn, qofna uusan iga aaminayn qof caadiya gidaar ka dhex baxay. Aniga waxaan ku idhi, saas hadday tahay walaashay, anaa baaraya, isdeji, wiilkaaga mar dhow waan heli doonaa. Waxaan bilaabay gidaarka dhinacyadiisa inaan eeg eego. Anigoo gidaarka ku mashquulsan, gidaarka gadaashiisa waxaan ka maqlay cod oohin ah oo xagga dambe gidaarka ka imaanaya. Isla markii waan soo orday, dhanka dambe ee gidaarka ayaan tegay. Waxaan arkay wiilkii walaashay oo gidaarka xaggiisa dambe jiifa, ilintuna ay ka dareereyso. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, Rayaan, maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, aniga xanuun baa dareemayaa. Wiilka madaxiisa ayaan taabtay, aad buu u kulul yahay, qandho daran baa haysa ama xumad daran, hadba sidaa u taqaaniin. Markaan arkay dee xumaddaas inay hayso, waxaan ku yidhi, wiil yahow, maxaad samaysay? Waxa uu yidhi, abti, aniga bisad baan dabagalay, laakiin hadda xaalkaygu waa caadi, hurdo baa i haysa, waxaan rabaa inaan seexdo. Waayahay baan ku idhi. Waan soo kaxeeyey, walaashay baan u yeeray. Walaashay, wiilkaagi waa kan. Markay walaashay sidaa u aragtay way ku faraxday, laabtii gelisay. Hooyo, Rayaan xaggee aaday? Maxaad u socotay bilaa amar? Soo kuma dhihin haddii aad baxaysid aniga ii sheeg? Haa, laakiin aniga hurdaa i haysa. Markay wiilka madaxiisa taabatay, qandhada ka soo baxaysa, yacni kuleylka jirkiisa ka imaanaya, karlisha haddii la saaro waa lagu karkarsan karaa. May bay tiri, walaalkaygiyo, wiilkayga sidan kuma daawan karno, waa inaan kaxeeyaa oo aan hosbitaalka geeyaa. Rayaan baa yidhi, may, aniga hosbitaal uma baahni, keliya daal baa i haya, waxaan rabaa in aan seexdo. Waxaan ku yidhi, walaashay, wiilkan waa Rayaan, waad garanaysaa, waa qof adag, iska dhib badan yahay, waxaa dhici karta daal inuu hayo, bal seexi, haddii uu seexdo xaalkiisu inuu caadi noqdo ayaa dhici karta. Haye bay igu tiri. Way kaxaysay, qolkeeda ayay geysay. Waxay istiri seexi, laakiin kaale bal adigu seexi. Maba seexanayo, habeenkii dhan indhuhu kala hayaa, waxaad u malaysaa in waxaan la arkayn ula sheekaysanayo. Walaasha qolkeeda ka soo baxday, aniga ayay ii timi. Waxay tiri, walaalkaygiio, wiilkaygu dabiici maahan, ma seexanayo, indhaha ayuu kala hayaa, wuu isla sheekaysanayaa. Rayaan waad garanaysaa dee, mid xoobaa dhib badan buu ahaa, farxaani ah, dadka jecel inuu ka xaraabaysto, laakiin wiilku shib weeye, isaga uunbaa isla hadlaya, xataa aniga ilama sheekaysanayo. Rayaan markiisa hore habeenkii waatuu war nagu wareerin jiray, sheekada badnaa. Waxaan ku idhi, waxaa dhici karta wiilka inay xumadii waxyaalahaas hayso, ha iska seexdo caawa, waxba ha dhibin, berri haddii xaalkiisu hagaagi waayo dhakhtarkaan geynaynaa. Haye bay tiri. Habeenkaa marka Rayaan hooyadii buu la seexday. Subaxii markay soo tooseen, wiilka qolkaba kama soo bixin, wuu aamusnaa oo keliya. Walaasha baa igu tiri, arrinka ku daawan maayo wiilkayga, waa inaan dhakhtar geeyaa. Laakiin isagu wuu ka diiday. Aniga ii yeertay, Rayaan baan u imi, madaxiisa ayaan taabtay. Waxaan ku yidhi, abti, i dhegayso, adiga xaalkaagu caadi maaha, si daran baad u xanuunsanaysaa, sidanna laguguma fiirsan karee, dhakhtarka waa inaan ku geynaa, haddii aad diidid khasab baan kugu kaxaynaynaa. Waxa uu yidhi, aniga xaalad i haysa oo caafimaad darro ah ma jirto, waan caafimaad qabaa ee abti, waan yaro daalnahay, waxaan rabaa inaan nasto uun. Haye baan idhi. Habeenkii kale ayaa la gaaray. Walaashay waxay igu tiri, wiilkan aniga qolkayga ma seexanaye, Adiga bal ka waran. Waxaan ku idhi dhib ma leh, waa caadi inuu ani ila seexdo. Waxaan dareemayaa wiilku inuu keli keli noqday. Rayaan ayaan eegay, waxaan ku idhi Rayaano abti, ka waran caawa PlayStation haddii aan ciyaarno? Marka Rayaan PlayStationka aad buu u jeclaa. PlayStation ba haddii lagu soo hadal qaado, kan ugu horreeya oo qolka uu yaallo gala ayuu ahaa. Siduu u jecel yahay ma malayn karaysid. Laakiin wiilka waxaan dareemay isaga oonan wax xiise ah iyo galgacayl ah PlayStationkii aan u qabin. Waxaan ku Rayaan abti, waxaa kugu dhac waataad jecleed. Ilama hadlin. Siduu u socday wuxuu galay qolkii PlayStationku yaalay. Qolkaa markuu galay, walaasha waxaan ku yidhi adigu qolkaaga iska seexo, anuu caawa ila joogaya, anaa la sheekaysanaya. Haye bay igu tiri. Anigana waan ka soo dababaxay, qolkii ayaan ka soo dabagalay. Waxaan arkay wiilku inuu qolka oo mugdiya ku jiro, mugdigiisu aad u daran yahay. Mugdiga ayaad u malaysaa inuu ku raaxaysanayo. Waxaan ku yidhi haye, inoo shid dhalada si aan u wada ciyaarno. Marka ayuu yidhi aniga ma doonayo inaan ciyaaro. Layrka ayaan shiday. Kadib waxaan ku idhi wiilyahow idhigayso, xaalkaagu adima fiicna, waad kulushahay. Madaxiisa ayaan taabtay, laakiin kulaylkii madaxa wuu ba'ay. Keliya kulaylku dhanka lugaha ayuu ka hayaa oo jirkiisa intaa dambe ayaa kulul. Waxaan ku idhi wiilyahow, dhakhtar in lagu geeyo subaxii waa laga maarmaan. Wuu isoo eegay si daran, wuxuu igu yidhi aniga waxaan rabaa in aan nasto. Waayahay baan ku yidhi, qolka seexo. Qolkayga ayaan galay. Wax yar kadib markaan soo baxay, waxaan ba arkay wiilkii oo aan ku jirin qolkii PlayStationka uu yaalay. Xagee ayuu aaday? Yaab baa iga soo haray. Anigoo baarbaaraya waxaan arkay daaradda guriga isagoo dhex jiifa. Yaab, waan soo qaaday. Wiilyow, maxaa kugu dhacay? Maxaa halkan ku keenay? Wuxuu bilaabay inuu isku kay xanaajiyo, si xanaaq la iisoo eego oo igu dhaho runta haddaa kuu sheego, aniga maba ihiba wiilka ay walaashaa dhashay ee Rayaan. Sidee Rayaanu ma dheeldheeshaasi ciyaar ciyaartaa ayaad la timi baa ku idhi. May buu yidhi, kuguma kaftamayo. Xaqiiqada ayaa waxay tahay aniga waa la isoo diray. Waxaa la yidhi wiilka isku eekeysii inta muddo isbuuc ah ciqaab uu ka soo marayo. Sidee? Yacni i aamin, aniga waxaa ka mid ahay qabiilo jinka ah ee saxaraaga degan. Khalad aan galay awgii ayaa laygu ciqaabayaa, halakanna laygu soo diray. Aniga halakan ma awoodo inaan ku nasto oo aan seexdo. Meeshii aan ka imi ayaan tabayaa oo aan u baahnahay. Waxaan ku idhi ciyaarta jooji, waxyaalaha wax lagu ciyaara maahan. Waxaanaad ii sheegaysid waa filna aad TV-ga ka daawatay soo maahan? Wuxuu igu yidhi may walaalo, kuguma ciyaarayo, xaqiiqada ayaan kaala hadlayaa. Adiga wiilkaad abtiga u aheyd isaga saxaraaga ayaa lagu haystaa. Mid ka mid ah qabiilada jinka ayaa haysta. Sababta loo haystana waxa weeye isagu bisad madow ayuu ciqaabay. Bisadaasina waxay ka mid ahayd carruurta jinka. Si daran ayuu u ciqaabay. Marka bisadda ciqaabtu ciqaabay ayaa isagana lasoo ciqaabayaa. Muddo asbuuca ayay ciqaabtaas u soconaysaa. Anigana waxaa laigu yidhi reerkaa u tag oo cunugooda iska dhig, yaysan baaritaan iyo waxaas ay gudagelin. Yaah, suuragal maaha baan ku yidhi. Waxaanaad ii sheegayso waxa la aamini kara maahan. Wuxuu yidhi haddii aadan i aaminayn eeg farahayga. Farahaygu waa afar, laakiin wiilka walaasha ay dhashay farihiisu waa shan shan. Markaan farihiisa eegay, faraha gacmaha waa afar, faraha lugahana waa afar. Alleele markaa ayaan dareemay inuusan ahayn wiilkii walaashay ee dhashay ee Rayaan. Waxaan ku idhi waayahaye, wiilka walaashay dhashay xaggee jiraa? Waxa uu yidhi saxaraaga ayuu jiraa. Aniga waan kugu saacidi karaa soo celitaanka ama soo noqoshada guriga, laakiin adiguna waad i caawinaysaa. Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi waxay geynaysaa saxaraaga. Halkaa markaan tagno waxaan kuu geynayaa qabiilka haysta wiilka walaasha ay dhashay. Waxaad dhehaysaa ciqaabta u dhaafa, u cafiya, waad baryaysaa. Waxaa dhici karta inay xoobaa kuu naxaan, kadibna wiilka walaasha ay sidaa kusoo fasaxaan. Isagu maadaamu keliya ciqaab geystay uusan dilin ilmahooda. Laakiin markaan saxaraaga aadayno waxaa khasab ah qof saaxiibadaada ka mid ah, kan kuugu dhow weliba, in uu ku raaco ama asxaabtaada waa in aad ka haysataa. Waayahay baan ku idhi, waa inooyo subaxi. Haye buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga laakiin ma awoodo inaan qol seexdo. Waxay hurdadu igu baxdaa meesha ciidda ah ee meel ciidaa ma heli karaa? Halkan hurdadu iguma baxayso. Waxaan ku idhi idhegayso, iska keen hurdada, haddii kalena ilaa inta berri laga gaarayo ee aan saxaraaga kuu kaxaynayo iska sug. Markaad gurigiinna tagtid iyo halkaaad ka timi adigaa si fiican u seexan doona. Haye buu igu yidhi. Aniga qolkayga ayaan galay, habeenkii waan iska seexday, isaguna qolkii uu yaalay PlayStationku ayuu seexday. Subaxii markay ahayd waan soo kacay, Qolka ayaan ugu soo galay. Waxaan arkay wiilka oo kalarka jirkiisu isbedelay, midab jaallaha ayuu noqday ama huruud ah. Sidoo kalena wax dhar ama gashna, waa uu qaawan yahay. Aniga markii waan argagaxay, waan kiciyey, dhar gasho ayaan ku idhi. Isla markiiba dhar ayuu xirtay, dharkii Rayaan ayuu weliba xirtay. Markuu sidaa u kacay, waxaa qaylinaysa walaashay oo leh, quraacdii waan diyaariyey, kaale quraacda. Walaashay marka qolka ayay noogu soo gashay, wiilkeedii ayay eegtay, waxaa aragtay indhaha inuu taagtaagayo, ayadana uu isagu eegayo. Markaa sida usoo socotay madaxiisa ayay taabatay, xaalkiisu wuu degan yahay. Markaa waxaa aragtay gacantiisa markii ay taabatay lugtiisa in qandho saa'ida ay jirto. Waxay tiri, walaalkaygiyo, sidan kuma daawan karo intan ka badan, yacni wiilkayga inay qandha sii hayso, hosbitaalka ayaan geynayaa, eena soo bixi hooyo Rayaano, hosbitaalkaan ku geynayaa. May buu yidhi, aniga hosbitaal uma baahni. Waxaan ku yidhi, walaashay istaji, niyadda khayr u sheeg, wiilkaaga markii hore dhibka ugu badan dhanka sare ayuu ka haystay, oo madaxiisa haddaad taabatid kulaylka ka jiray karlisheexa waa lagu karsan karay, laakiin hadda waa caadi, intan hoosena mar dhow ka caafimaadaya, waxba ha ka welwelin. Waayahay bay tiri. Miiska ayaan fadhiisannay, kadibna waxaan bilownay inaan quraacanno. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, waxa uu bilaabay Rayaan lafaha hilibka inuu urursado, kadibna uu la galo suuliga, uu soo baxo isagoo aan lafa wadin. Hooyadii way yaabtay, waxay istiri, malaha kani lafaha ayuu suuliga ku gurayaa. Wiilyo, lafaha xaggee u wadaa? Qashinka ayaan ku darayaa. Oo qashinka markii meel lagu daray masuuliga lagu ridaa mise meel gaaruu leeyahay? See wax kaa noqdeen? Qashinka halkaasaa lagu soo ridaaye, halkaa kusoo rid. Waayo waxaa jirta meel u gaaroo qashinka lagu rido, kadibna gaariga qashinka dowladda uu yimaado uu qaado. Marka waxay la yaabtay Rayaan hooyadii lafaha ay isleedahay halkaasuu geynayaa. Markay istiray qashinkiiba lafaha si gaara u kala habay, waxay aragtay meesha wax lafaa ayagoona ku jirin. Way yaabtay, waxay ku tiri, lafii xaggee geysay? Lafihii meel kale aan ku riday buu yidhi. Aniga waan dareemay, sababtoo ah jinku lafaha iyo waxyaalaha inay cunaan ayay jecel yihiin. Waan dareemay inuu lafihii cunay. Marka ayaan waxaan ku yidhi, walaashay dhegayso, waxaan rabaa Rayaan inaan kaxeeyo, maadaama guriga keli ku yahay, xaalkiisuna uu fiicnayn. Magaalada ayaan iska soo warwareejinayaa, caajiska ayaan ka saarayaa. Marka waxaa dhici karta inuu xaalkiisu soo fiicnaado, qandhadan faraha badan oo haysana in ay ka ba'do. Haye bay tiri walaashay, waan ogolahay. Waayahay baan idhi. Rayaan baan isa soo diyaari. Wuu isa soo diyaariyey, anigay Rayaan waan isa soo raacnay. Gaarigayga ayaan kusoo kaxeeyey. Waxaan ku idhi, wiilyahow idhegayso, aniga saxaraaga ayaan ku geynayaa, laakiin waa inaad garab igu siisaa si aan u soo celin lahaa wiilkii walaashay ee dhashay. Waxau yidhi, waan ku geynayaa, laakiin qof ku saacido oo saaxiibka ah waa inaad inoo wacdaa. Haye baan idhi. Aniga waxaan is idhi, yaad ku kalsoon tahay oo aad is leedahay wuu ku raaci karaa, haddii aad xaalad halisaa gashidna garabkaaga taagnaan kara, wuu kula dagaalami karaa? Markiiba waxaa niyaddeyda ku soo dhacay saaxiibkii Jaabir. Jaabir ayaan wacay, waxaan ku yidhi, Jaabir oo xaggee joogtaa? Waxa uu yidhi, shaqada ayaan hadda ka soo baxay. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, waxaan rabaa inaad raacdid. Xagee? Saxaraaga ayaan rabaa inaad ii raacdid, hawl yar baan ka soo qabanayaa. Wuxuu igu yidhi, Caadilow, maad iga daysid? Sidee saaxiib, anigaba haddaad arrinkaasoo kale iga baahnaan lahayd waan ku caawin lahaa. Wuxuu igu yidhi, laakiin aniga waad og tahay 2 cisho kadib guurkayga ayaa dhacaya, caruus ayaan ahay, nin isdiyaarin ayaan ahay, ee ma ihi nin safar geli kara. Waayo haddii aan safar galo waxaa dhici karta dib u dhac inuu ku yimaado xilliga arooskayga. Waxaan ku yidhi, warniyahow, safarkani safar dheer maahan, 100 kilomitir oo keliya ayaan safraynaa, isla maantaba waan soo noqonaynaa, ee adiga diyaar ma tahay? Ee caawi saaxiibo, xaalad adag ba ay haysataa. Maxaan kaa caawiyaa buu yidhi, xaaladda adagna waa maxay? Waxaan ku yidhi, alaab ayaan rabaa saxaraaga inaan geeyo, adiga garab isi intaa ii weheliyeel. Haye buu yidhi, gurigayga igu soo mar. Aniga waan soo tegey, gaarigaygaan soo kaxaystay, guriga Jaabiri ayaan imi. Kadibna waan wacay Jaabir oo bannaankaa kuu taagnahay, soo bax. Isla markiiba Jaabir wuu soo baxay, gaariga ayuu soo galay. Markuu sidaa u arkay wiilka ila socda, wuxuu yidhi, wiilkan soo wiilkii walaashaa dhashay ee Rayaan maahan? Haa ayaan ku idhi. Isaga marka uma sheegin meeshaan u socdo inay tahay saxaraaga, qabiilo jin aan u tegayo, waxaasoo dhan uma sheegin. Waayo waxaan ogahay haddaan u sheego inuunan iga ogolaanayn inuu saxaraaga ii raaco. Dee qof kasta dad ku dhahdid waxaan u socdaa qabiilo jina inaan la soo kulmo, naftiisa u baqaya, wuu iska joogaya. Laakiin aniga waan ka qariyay saaxiibkay. Si darteed aniga iyo saaxiibkay iyo wiilka jinka ee walaalkay wiilkeeda shabihiisa isku ekeysiiyey waan isa soo raacnay, saxaraaga ayaan usoo safarnay.
Sidaan u soo soconnay, wakhtigu habeen ayuu noqday. Markaan 100 kilomitir aan soo jaray, wiilkii yaraa ayaan eegay. Waxaan ku yidhi, wiilyahow, hadda 100 kilomitir ayaan soo soconaynee, meeshu waa xaggee? Hore inoo socotay wax yar buu yidhi. Wax yar markaan hore u soconnay, waxaan aragnay meel mugdi ah. Meesha codad ayaa ka imaanayay, dad fara badan ayaa qaylinayay, sidoo kale hoog ayaa ku oolaa, dabna wuu ka baxayay. Wuxuu igu yidhi, waa in aad soo degtaa. Marka aniga waan soo degay, Jaabirna nagama harin, wuu soo degay. Sidaan u soconnay waxaan tagnay dad fara badanoo isku buuqsan. Dadkaa faraha badan waxaa ku jira nin gar cad leh. Ninkaas cimrigiisu aad buu u weyn yahay. Markuu i arkay, waxaad u malaysaa inuu aqoon ii lahaa siduu ii soo eegayo. Waxaan ku idhi, adeero, halkan waxaan u imi ina aad igu soo wareejisid wiilka ay walaashay dhashay ee Rayaan. Aniga waan ogaaday wiilakani inuusan ahayn wiilkii walaashay ee dhashay, uu yahay mid idinka inaga mid ah. Waxa uu yidhi, Caadilow, waxaasoo dhan annagu waan ka warhaynaa, waana la soconnaa, laakiin wiilka walaasha ay dhashay dhibaato ayuu geystay, dhibaatada ciqaabteeda waa inuu maraa. Waxaan ku idhi, waan ku baryayaa ifahan, wiilkan waa ilmo yar, waa 8 sano jir, isagu yacni bisad inuu garaaco dhibaata inay kaga imaanaysayo waxaas warba kama qabin. Ilmo yar caqligiisu iska yaryahay, muxuu waxaa ka garanayaa? Hadduu nin weynoo qaangaara ahaan lahaa macquul. Adiga hadda ma waxay kula tahay 8 sano jirka ciqaabta bisadda inuu kasii maag u geystay? Waa ilmo yar, inaad iska cafisid ayaa kaaga fiican inta aad ciqaabi lahayd. Hadda intaad haysatay baaba ciqaab ugu filan. Waxa uu yidhi, horta haddaan fikero waa saxan tahay, isagu waa ilmo yar, ciqaab waxba kama garaynayn, laakiin annagu intaan ciqaabi karnay hadda waan ciqaabnay. Maadaama adigu qof wanaagsan tahay, si xushmad leh wax walba nagu codsatay, wax walbe si degan ayay u dhammaanayaan. Isla markaa Jaabir wuxuu la yaabay hadallada aan ku hadlayo. Wuxuu igu yidhi, Caadilow, see wax u jiraan? Waa maxay waxaanaad ka sheekaynaysid? Marka odaygii baa wuxuu soo kaxeeyey wiilkii walaashay dhashay ee Rayaan. Rayaan Jaabir wuu arkay, haddana Rayaankii kale oo shabaha isku shabahayey, isku eekaysiinayey ee Rayaanka walaashay ayuu arkay. Waa uu yaabay, ma Rayaana kanu eegaa, ma Rayaan kanu eegaa? Waxa uu yidhi, wiilakan wiilka walaashaa dhashay lagama yaqaane. Waxaan ku idhi, kaas waa jin, kanna waa bini aadan. Yaab baa ka soo haray, maxaad ka sheekaynaysaa? Waxaan ku yidhi, dadkan aan la joogo waa qabiilo jina, wiilka walaasha ayay soo kaxaysteen, waxaan rabaa inaan ka kaxeeyo. Waxa uu bilaabay Jaabir inuu gariiro, walaalow, maxaad war hore iigu sheegi weyday? Aniga kumaba soo raaceenba, waxaan iska joogi lahaa xaafadaydii. Waxaan ku yidhi, habaqin, adiga haddaad cabsanaysid gaariga igu sii sug. Haye buu igu yidhi. Jaabir gaariga ayuu galay. Rayaan odaygii oo wada ayaa gacanta iga soo saaray, kii kalena ayaga dhankooda u gudbay. Marka kaa Rayaan isku ekaysiinayay waxa uu yidhi, wiil yar baad u malaynaysay miyaa? Waxaan ku idhi, maxaad ka wadaa? Waxa uu yidhi, isagu waxa uu jiraa 3000 oo sano. Markaan arrinkaa maqlay waan yaabay. Waxaan ku idhi, ma ilmahan yarka ah wiilka walaasha la eg baa leedahay 3000 oo sano ayuu jiraa? Haa buu yidhi. Markiiba ilmihii yaraa wuu isbedelayba, oday weyn buu noqday. Amkaag iyo yaab baa iga soo haray. Waxaan ku idhi, haye, hadda waan kala qabnaa, waan naga sii tegaya. May buu yidhi, may wiilyow, sidaa ku tegi maysid, waxaan rabaa inaan si gaara kula hadlo. Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi, waxaa jirta gabar aan dhalay, gabadha cimrigeedu waa uu weyn yahay, ayada waxay rabtaa wiil insaan ah in loo guuriyo. Marka ka waran adiga iskaabula soo ma tihid haddii aan gabadha kugu daro? Maya maya baan ku idhi, aniga guur diyaar uma ihi, ma doonayo gabar xaggiina inaan guursado. Yacni aniga idinka waan ina sharfayaa, sharaf baa leedihiin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay aniga iyo gabadha aad leedahay aan kugu daro laba caalam baa kasoo kala jeednaa. Marka labadeenna caalam inaan isguursanno oo nolol wadaagno suuragal maahan. Aniga waxaan rabaa caalamkayga inaan la jaan qaado. Intuu isoo eegay buu yidhi, saaxiibkaa ka warran? Waxaan ku yidhi, saaxiibkay isagaaba hadda aroos cusub ah. Waayahay buu yidhi, Caadilow, fasax baa tahay, wiilka walaashaana waad kaxaysan kartaa. Marka aniga waan soo baxay, gaariga ayaan soo fuulay, wiilkii walaasha ee Rayaan ayaa soo kaxeeyey. Rayaan baa yidhi, abti, ayagu isoo kaxaysteen, xaggana igu ciqaabayeen. Waxaan ku yidhi, Rayaano, waxaanoo dhan dhibkaagaa keenay. Haddii adiga mar hore faduusha dhibaatada aad iska dhaafi laheyd, arrinkani maanta ma dhaceen, qabiil jinaana saxaraaga uguma imaadeen oo adiga kaama soo baryeen. Laakiin Ilaah baa mahad iska leh.
Mar haddii adigu aan bad qaba hadda aan ku wado. Jaabir baa aniga isoo eegay, si carale buu ii eegayey. Wuxuu igu yidhi, saaxiibow, saaxiib xun baa tahay, waad i khayaantay, maxaad meeshan ii keentay? Haddaadba ogeydba inay jin joogaan, maad runta ii sheegtid? Xaqiiqadaa wax walba ka fiicnaan lahayd inaan sii ogaado intaan markaan meesha imi aan wax walba ogaan lahaa. Adiga malaha meel lagugu gowracaya xataa waad ii kaxayn lahayd si anigana la igu gowraco. May baan ku idhi, saaxiibo, shaydaanka iska naar. Keliya waxaan islahaa saaxiibkaa wehesho. Aniga waan ogaa haddii aan waxaan kuu sheego inaad baqdin badan tahay isla markaba aad diidi lahayd, marka sida ayaan kaga qariyey. Sidoo kale saaxiibkayga aan ku kalsoonay ayaa tahay oo dee dhib iyo dheefba ila mari lahaa. Haye wuu yidhi, gurigayga igey. Sidaan u waday Jaabir gurigoodii ayaan geeyey. Kadib waan ka soo tegay, guriga walaashay ayaan imi. Walaashay wiilkeeda markay aragtay way faraxday. Maskiintu ayadu waxba ma oga in wiilkeedii aan jinniye ka soo badbaadiyey isagoo la ciqaabayo. Waxay aragtay wiilku inuusan hadlayn, daal fara badan uu ka muuqdo. Markiiba Rayaan suligu galay, waa uu qubaystay, qolka ayuu galay, waa uu seexday. Walaashay waxay ku tiri, laakiin wiilka aniga ila hadli maayo, wuu iga aamusan yahay, maxaa ku dhacay? Ma dhib baad la soo kulanteen? Mayaan ku idhi walaashay, isagaa si tartiib tartiiba u caafimaadaya, adiga iska dulqaado, weli qandhadii waxaas ayaa jira. Hayey bay igu tiri. Markaa waxay bilowday inay marya soo qaado, dushiisa saarto qoyan si ay qandhada uga yacni yarayso. Ileen markii qofka dee maro qoyan madaxiisa la saaro, qandhada ka yaryaraanaysa. Badanaa dadku markuu qofku qandhoodo ayaa saa loo sameeyaa. Sidaasay tahay, muddo kadib wiilkii yaraa ee Rayaan waa uu caafimaaday, xaaladdii aamusnaanta ahaa waxaasoo dhan wuu ka baxay. Ileen Rayaana kani waa Rayaankii dee dhabta ay walaashay ay dhashay, caadi buu soo noqday. Laakiin wiilku cashir ayuu ka bartay inuusan bisad dambe uusan ku ciyaarin, dhibkii faraha badnaana wuu iska dhaafay. Arrinkaasi cashir ayay u noqotay. Anigana waan ku farxay wiilka walaasha dhashay inay dabeecaddiisii iyo dhaqankiisii sidaa dhan isku beddeleen. Markii hore mid dhibaato badan buu ahaa, laakiin dhibka badnaa wuu iska daayay. Ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah, anigoo hurda, taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Halka laiga soo wacayo waa waddanka Yaman. Waan qabtay, gabar ayaaba ka hadlaysa. Waxay igu tiri, ka waran haddii aniga iyo adigu aan isguursanno? Waxaan ku idhi, walaalay, guurkaa ka sheekeynaysa waa maxay? Aabbahay arrimaha guurka miyuusan kaala hadlin? Aabbaha wuu igala hadlay, laakiin aniga runtaan u sheegay. Waxaan ku idhi, laba caalam baa kala degannahay, gabadhaada ma guursanayo, haddana adiga kuma guursanayo. Waayahay bay tiri. Markaa maalimo kadib waxaaba ila soo hadlay ehelka Jaabir. Waxay dhaheen, wiilkeeni waan weyne. Sidee? Waxay dhaheen, habeen habeenada ka mid ah shaqaalaha guriga khayle ayay ka maqleen suuliga. Suuliga wakhtiga Jaabir ayaa ku jiray. Waxay bilaabeen suuliga inay jebiyaan. Markii ay suuliga jebiyeen, gudihiisa galeen, Jaabir maba joogaba. Si kastaan Jaabir u baarnay, xataa booliska aan ugu sheegnay, isagii meel uu jaani cirib dhigay waa la waayey. Aleel waxaan soo xasuustay jinkii qaatay wiilkan abtigu u ahay ee Rayaan. Waxaa niyaddeeda iska iri, Jaabir inuu dhibaatadan galo adigaa ka dambeeyey, waayo adigaa meesha qabiilada jinka ay degan yihiin saxaraaga ah u kaxeeyey. Waa inaad hadda saxaraaga aadaa oo aad saaxiibkaa baartaa, waajibaadkii saaxiibtinimana aa gudataa. Ileen saaxiibkaa marka ay garab buu siiyey. Gaarigii ayaan soo kaxaystay, saxaraagii ayaan imi, meeshii aan Rayaan ka soo kaxeeyey qabiilada jinka ay degnaayeen ayaan tegey. Si kastaan meelaha u baaro, aan ka qayliyo, aan dhaho, aawey Jaabir, ma idinkaa soo kaxaystay? Cid ii jawaabta ma leh. Markii dambe magaaladaan iskaga soo noqday, howlahaygaan iska watay, waan iska shaqaysanayay. Muddo dhowr bilood kadib ah, maalin maalimaha ka mid ah, anigoo kaalin shidaal jooga oo gaariga shidaal kaga shubanaya, waxaan arkay gaari noociisu aad u qurux badan yahay, uu yahay moodallada dambe ee qaaliga ah. Gaarigaas midabkiisu guduud ayuu ahaa. Shaqsi ayaa saaran, labisan, dhar qurux badan xiran. Shaqsigaa markaa si fiican u eegay, waaba saaxiibkii Jaabir. Isla markiiba dhankiisa ayaan usoo orday, war Jaabirow, ma adigiiba? Markaa isagu afka ayuu gacanta saaraa, wuxuu dhahaa, aamus, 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 codkaaga hoos u dhig. Codka ayaan hoos u dhigay. Sidaan usoo socday waan agimi. Waxaan ku idhi, Jaabirow, maxaa kugu dhacay? Xaggee ayaad aaday? Waxa uu yidhi, aniga caalamkan waa isaga tegay, caalamkii qarsoonaa ayaan ku biiray. Sidee? Yacni aniga waxaan guursaday gabdho jin ah. Hadda 40 gabdhood ee gaariga gadaashiisa saaran afartuba waa xaaskayga. Markaan eegay indhahoodu noocnooc ayay kala ahaayeen, qaar ayaa xataa indhahoodu dahabi ahaayeen. Waxuu yidhi, 40 gabdhood waa xaaskayga.
Aniga oo gurigeyga jooga ayaa la ii yimi. Waxaa la yidhi, gabar qurux badan baa ku haynaa, maxaad ku falaysaa gabadhan kale aad guursanaysid? Wax allaale waxaad rabtidna waan kuu samaynaynaa. Gabadhii markaan sidaa laigu keenaan arkay, aniga horaan ka caashaqay. Kadibna waxaan ku raacay inaan guursado. Markaa way i kaxeeyeen, waxay keeneen saxaraaga, meelo qasriya ay degan yahay ayaa saxaraaga uga dhisan. Meelaha markay i keeneen, waxay soo dhoweeyey boqorka jinka ee gabdhahan dhalay. Markuu i soo dhoweeyey, wuxuu igu yidhi, adiga wax allaale waxaad u baahan tahay garab ayaan kugu siinaynaa, laakiin hal gabar oo keliya guursan mayside, afar gabdhood ayaa guursanaysaa. Waayahay baan idhi, diyaar baan ahay. Afartii gabdhood waan guursaday, ayaguna dahab fara badan ayay igu abaalmariyeen. Hadda waxaan ku jiraa nolol kaale araga oo kala kacsan. Saaxiibow, hadda adigu waad i aragtay, laakiin cid kale hadday i kaa weydiiso, waxaad ugu jawaabtaa, aniga Jaabir ma aanan arag. Aniga ma rabo noloshan quruxda badan inaan ka soo baxo, noloshii faqiirnimada iyo shaqadii mar walba lii amrayey, haddii aan soo daahana canaan dusha laigala dhacayay. Aniga ma doonayo. Ee saaxiib, waxaan kuu sheegaa, adiga afkaaga xiro, noloshan degan aan ku jiro ayaan rabaa. Haye baan ku idhi. Markaa fargal gacmihiisa ku jira ayuu ii soo saaray. Waxa uu yidhi, fargala kan adiga ayaan ku siiyey oo ku hadiyey, waayo noloshanba inaan galo adigaa mas-uulku ahaa. Haddii aadan i kaxayn lahayn, dee qabiiladan jinka lama kulmi lahayn. Aniga oo yaaban baa ku idhi, saaxiibo, waxaa kaaga fiican inaad caalamkeena usoo noqotid, caalamkaasi dhibkiisu leeyahay. May, anigaa ku qanacsan, adiga farnaatiga qaado, aniga hadda waan kaasii tegaya. Haye baan ku idhi. Jaabir wuu iga tegey, farnaatiga ayaan soo qaatay. Anigoo farnaatiga la yaaban sidaan usoo waday, mid saaxiibaday ka mid ah oo Cabdicasiis la dhaho ayaan farnaatiga u geeyey. Waxaan ku idhi, Cabdicasiisow, bal farnaatigan eeg. Cabdicasiis farnaatiga cabira iyo waxyaalahaas uu garanayay ayuu saaray. Waxa uu yidhi, fargalakani dahab iyo dayman iyo luul waxyaalo fara badan buu isugu jiraa buu yidhi. Waxaa la isticmaali jiray oo laga ganacsan jiray 300 oo sano ka hor. Haddii aad isdhahda hadda iibso, qiimo ahaan wuxuu joogaa 20 milyan oo dollar. Ee ma kuu soo gadaa? Mayo aan ku yidhi, hay soo gadin, farnaatigayga waan haysanaya. Fargalkayga waan soo qaatay, laakiin fargalkaasi waxyaalo fara badan ee noloshayda ah ayuu igu saaciday. Haddii aan isdhaho sidee dahab ku heli kartaa, markaan isdhaho dahab waa inaad raadisaa, oo aniga afkayga dahab aanba ka yeersiiyaba, isla subaxdiiba guriga waxaan arki jiray qolkayga dahab dhex yaalla. Markaa dahabka ayaan qaadayay, waan soo iibinayay, farxad baa bahalka ku helayba. Yacni noloshayda markii hore mid meel yar ka shaqeeya, walaashi iskala nool, dhaqaale aan haysan ayaan ahaa, laakiin fargalkaa dhaqaale fara badan ayaan ku helay. Noloshaydii mid kala kacday oo qurux badan ayay noqotay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaaray. Qisadan waxaan idinla wadaagay, mararka qaarkood waxaa jira waxyaalo yaryar oo basiid ah ee noloshaada bedeli kara. Mararka qaarkood waxaa jira caalamka jinku inuu dadka qaar u wanaagsanaan karo oo jinku la saaxiibi karo, waxyaalaha qaaliyana ay qofka la saaxiiba ay ku abaalmariyaan, sida dahab, luul, jawharado, waxyaalada qiimo leh. Laakiin dhibku waxa weeye, hadhowdii haddaad intaad gabadhooda guursatid aad ka tagtid, dee xaalku waxaa dhici karta inuu isu kaa bedelo. Marka markaste dhibkeedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Aniga ahaan qisadan waxaan idinla wadaagay inaad wax badan ka barataan. Aniga qaybta dhibkeeda ma arag buu yidhi, ee qaybta faa'iidadeeda ayaan arkay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, wax badan aad ka faa'iideen. Sidoo kale ka taxadara bisadaha inaad ku ciyaartaan, sababtaa qaar bisadaha ka mid ah jinka isku soo eekeysiiya. Yacni bisad madowbu jinku iskaga kaa soo dhigaya, adigoonan ogeyn waxaa dhici karta bisadda inaad dhibaato u geysatid, hadhowdiina adiga dhibaato laguu geysto. Marka xayawaanada qaar iska ilaali inaad dhibaataysid. Intaad dhibaatayn lahayd inaad wax siisid oo iskaga tagtid ayaaba lagu qaatay. Caruurtaadana ka ilaali inay xayawaanada sida bisadoo kale ah ay dhibaato u geystaan. Idinka ahaan saaxiibayaal, wixii ku dhacay Caadil maxaad ku tilmaami lahaydeen? Bal fariintiina commentiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.